Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay heshiiskii doorashooyinka ee xildhibaanada baarlamaanka ee labadiisa aqal ay si wadajir ah ay u ansixiyeen 26-kii bishii Sebteembar ee sanadkan. Heshiiskan oo Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada 17-kii bishii Sebteembar 2020 ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu caddeyn u yahay sida ay uga go'an tahay dowladdiisu ambaqaadka waddada diblomaasiyadeed iyo qabsoomidda doorasho dalkan ka dhacda. Waxaan dalka u jihaynay doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan oo aan la saxiixanay madaxda dowlad goboleedyada dalka heshiiskii habraaca doorashooyinka. Waxaan qaadnay tallaabooyin heer federaal ee ku aadan qabsoomidda doorashada iyo dhaqangelinta dhammaan qodobada ku jira heshiiskaas siyaasadeed ee jihaynta doorashada baarlamaanka federaalka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa faray xukuumaddiisa dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii ay ansixiyeen baarlamaanka kuna meel maray saxiix madaxweyne. Qodobo ka mid ah heshiiskii madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada Sebteembar ay ku gaareen madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli dhaqangelin.